Buulle iyo Salaad Koofi mar ayay ahaayeen geesiyaal qaran oo sharaf ku dhex leh dadkooda, balse mar qura ayay isku beddeleen qaa'inul waddan la shaqaysta cadowga khawaariijta ah, lana wadaagay wax kasta oo sir u ahayd colkii ay ka mid ahaayeen, ilaa ugu dambeyn loo adeegsaday dilka abaanduulahoodii ururka markii loo ballan qaaday 600 oo dollarka Maraykanka ah. Ex alifle xoogga Maxamed Xuseen Buulle iyo ex dable xoogga Aadan Isaaq Yarow Salaad Koofi ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar oo la aasaasay qaraxii Soobawan kadib. Maanta ayaana laga diray dunida lana mariyey waddadii ay mudnaayeen. Faadumo Sheekh Cali Mushaani oo hadda ah xukunsano ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ah gacanta keentay qaraxa lagu dilay ex dhamme xoogga Ceediid Maxamed Cali, abaanduulihii ururka 83aad, waxayna ku wareejisay Aadan Isaaq Yarow oo isaguna gudaha xerada ciidanka 14-ka Oktoobar ee Janaale ugu geeyey Maxamed Xuseen Buulle, kaasi oo miinada ku dhejiyey sariirtii uu ku seexanayey marxuumka. Abaanduule Ceediid oo aan ka warhayn shirqoolka loo dhigay ayay ku qaraxday miinadii loogu qariyey qolkiisa. Isla goobtaas ayuuna ku dhintay 15-kii bishii toddobaad ee sannadkii hore 2024. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa 18-kii bishii siddeedaad 2024 u fadhiisatay dacwaddii ka dhanka ahayd Buulle iyo Salaad Koofi oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale. Isla maalintaas ayayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuum ex dhamme xoogga Ceediid. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka Agost ayaa fagaarahan cadaaladeed looga oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay xeerraaliye Dhamme Xasan Maxamed Siyaad Xasan Tarsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Halkan oo ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa xadkii qisaasta looga riday Buulle iyo Salaad Koofi oo iyagoo u shaqaynayay khawaariijta qarax ku dilay taliyahoodii, waxaana qisaastan fuliyey geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Halkan ayayna fariin uga direen guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.